Iyadoo meel adagu marayo loolanka siyaasadeed ee uu tartanka jagada madaxweyne ee 2019 Puntland, ayaa Dr. Cali Ciise Cabdi waxa uu maanta kulan la yeeshay qaybo ka mid ah baarlamaanka cusub ee Puntland ee ka soo jeeda gobollada SSC iyo xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna goobjoog ahaa. Haddaba kulankaasi oo ay warbaahintu bannaanka ka joogtay ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isfaan. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ay warbixin kooban ka siisay xildhibaan Canab oo ka mida baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tan xildhibaan Canab oo ka warramaysa arrimahaasi.
Meel kastuu joogo, khaasatan shacabka reer Puntland iyo faamilka halkan jooga, xildhibaanadooda Puntland iyo kuwa federaalka labadaba, iyo shacabka aan wakiilka ka nahay, hadduu yahay federaal iyo hadduu yahay Puntland, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maanta noo tahay saaka waxaan la quraacnay musharaxa madaxweyne Puntland Professor Cali Ciise Cabdi, annagoo ah xildhibaanadii federaalka iyo xildhibaanadii dowladda Puntland, wadatashi iyo iswaraysi, soo dhoweyn labada dhinaca iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Iyo waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciddii soo qaban qaabisay shaqada tan iyo dadkii ka qayb qaatay in la iswaraysto marxaladda dalka iyo dadkuba ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u baahan yihiin, oo ah in la helo sinaan iyo cadaalad, in la helo dowlad taam qaada oo soo celisa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed lahayd meel kastoo ay joogto, taasoo aad mooddo in ay aad u socoto, in meel walba dalku uu gelayo isbeddel oo doorasho Puntland ka socoto. Doorashadaasoo ahayd markii aniga iigu horreysay intaan aniga la dooran markii koobaad ee aan ka qayb galo. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, waxaan leenahay shacabka reer Puntland, Ilaahay waxaan ka shalay ay doorashadii bilaabatuu soo baxay guddoonkii baarlamaanka, in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala xilka la garab galo, annaguna aan nahay in aan helno ummad isku tiirsan, tashanaysa, wax wada qabsanaysa, u baahan.
Geesta kale waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey is-sharaxaadda iyo tartanka jagada madaxweyne ee Puntland 2019 Dr. Cali Ciise Cabdi shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan uuna yahay shakhsi markaasi ka bixi kara jagada madaxweyne ee Puntland.
Waxa weeye waxna bedeli kartaa. Marka waxa weeye waxaa idin leeyahay, idinkoo eegaya masiirka iyo ummadda reer Puntland, waxaad samaysaan waa inaad doorataan qof han leh, aqoon leh, karti leh, waayo araga, wax badan soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa waxa kaliya wax ka bedeli kara inuu yahay Cali Ciise Cabdi. Dhammaantiin waa idinku hambalyanayaa isbeddelka in waxa weeye la taageero, loo ololeeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay maanta Puntland waxa ay fiirinaysaa waxa weeye waa idinka. Cali Ciise Cabdina waa nin geyiga Puntland wax badan ka bedeli kara iyo saaxadda geeska Afrika oo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa musharaxnimada uu Puntland soo sharaxay Professor Cali Ciise Cabdi. Waxaanu leenahay Puntland aanu ugu baaqaynaa inuu maanta Puntland Cali Ciise in loo doortaa ay tahay nafsi Nugaal, Puntland iyo Harti iyo Soomaali ba u soo iftiimay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay musharaxnimadiisa. Waxaanu leenahay Puntland dhowr iyo 20 sanay jirtay, labaatankaana maqaan gaadhin. Annaga waxaan leenahay haddii Professor Cali Ciise maanta loo doorto Puntlandna waan
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Cali Cilmi Warsame weye, Cali Maraykan. Waa salaamaya reer Puntland oo dhan. Bacda salaan, shir baa socda, doorashadiina way dhowdahay. Waxaan ugu bishaaraynayaa oo aad iyo aad ugu bishaaraynayaa reer Puntland inuu soo baxayo Cali Ciise Cabdi, inuu soo baxayo haddii aan laydno, arrinkuna meel waxaan marayo. Waa idiin bishaaraynayaa aad iyo aad. Abiy Axmed wey, Abiy Axmed wuxuu geeska Afrika ayuu hawo kale ku furay oo mideeyey oo isu furay oo haddii bay wax ka qabtay. Cali Ciisena waa Abiy Axmedkii halkan wey.
Waa soo dhaweynayna Cali Ciise Cabdi. Waxaan ku soo dhaweynaa aqoontiisa, kartidiisa, waxgaradnimadiisa. Maantana Puntland dan baa ugu jirta, ama Puntlandna wadaleeyay noqonaysaa ama Puntland ragleeyay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu aaminsannahay maanta inuu Puntland.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa si weyn looga dareemayaa hadalhaynta Dr. Cali Ciise Cabdi, iyadoona uu Dr. Cali Ciise Cabdi marba marka ka dambaysa ay la kulmayaan siyaasiyiin badan, ismada dhaqanka iyo guud ahaan dadka magaca weyn ku leh Puntland.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.